Bandhig suugaaneed si heer sare ah loo agaasimay oo lagu soo bandhigayay suugaan kala duwan iyo dhiirigelin, kaas oo uu marti ku ahaa Abwaan Maxamed Cabdirashiid Saadaal Barwaaqo, ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Halkudhigga bandhigan ayaa ahaa "Qofkiiyo lihima daalo", waxaana goobta soo buuxdhaafiyey dadweynaha magaalada Boosaaso. Ugu horreynna waxaa madasha furay Cali Axmed Maxamuud, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee magaalada Boosaaso.
Abwaanada magaalada Boosaaso, maalmaha kan magaalada Boosaaso sanadkan 2021 ilaa 2020 waxaa soo kordhaya dadka hal abuurka leh, dadka qoraayaasha ah, dadka abwaanada ah. Run ahaantiina bulshada ku nool magaalada Boosaaso waa bulsho aad u tiro badan. Magaalada Boosaaso waxaa ku yaalla jaamacadaha iyo iskoolada ugu badan Puntland saan filayo. Saa darteed mar
Intaa kadibna aqoon-yahankii iyo marti sharaftii kasoo qayb galay ayaa goobta ka jeediyey hadallo isugu jiray hambalyeyn iyo dardaaran.
Ay bulshada ugu soo gudbiyaan aragtiyahooda, hal abuurkooda, maansooyinkooda iyo masrax ay noqoto inay dadku ku kala faa'iidaystaan. Caawa waa barnaamijkii ugu horeeyey oo barnaamijkan ay ku iftitaaxanayno inay noqoto madal ay ku wada hadlaan bulshada iyo cayaanta bulshaduba. Caawa waxaa madashan qabanqaabadeeda iyo hadal jeedinteeda iyo martideedaba leh Abwaan Saadaal Barwaaqo oo dadka reer Boosaaso ee aad u wada yaqaaneen. Waxaa barnaamijkan aan aad iyo aad uga mahad celinaynaa oo la'aanteed aana suurtoobeen inaan barnaamijkanu qabsoomo shirkadda Golis oo runtii barnaamijkan muggeeda ugu weyn iyadoo lahayd.
Boosaaso. Run ahaantii afka naadiga ayaan ku hadlayaa. Caawa halkan waxaan u soo istaagay inaan fikrad inaan idin soo bandhigo oo uu soo hindisay naadiga akhriska iyo qoraalka. Dabcan dad badan oo soo istaaga waxay dhaheen waxaan caawinaynaa haldoorada, waxaan caawinaynaa dadka fikrada keena. Waxaan u sheegayaa marka caawa hortiinan aan ka caddaynayaa naadiga akhriska iyo qoraalka magaalada Boosaaso inuu soo hindisay in magaalada Boosaaso lagu qabanayo buug.
Oo afkooda ku hadlaya caawa shirkadda daabacaadda iyo xayeysiinta casriga ee Asaljet. Runtii ka shirkad ahaan waxaanu xil weyn iska saarnay, islamarkaana qorshahayaga ka mid ah inaannu si dhow ula soconno, islamarkaana bogaadinno oo taageerno dhallinyarada doonaya wixii maankooda iyo maskaxdooda ku jira.
Fadahaana runtii aad baan uga qayb qaadanaa barnaamijyadan, waana runtii wax muhiima oo maaragtay bulshadeenna wax fiican ugu fadhiya. Marka abwaankana si wanaagsan baan ula shaqeynay, bulshada kale ee Soomaaliyeed iyo dhallinyarada kale hal abuurkaba si fiican baan ula shaqeynaa. Caawna halkana runtii saxaafaddu way joogtaa, si gaara runtii TV-ga Sahal Cable aad baan ugu mahad celinaynaa iyo agaasime Jaabir iyo runtii wariyaasha kale ee markaas ku hawlan barnaamijka inay duubaan, Dhege Libaax iyo sidoo kale Cabdiweli oo wariyaasha TV-ga ah. Runtii Sahal Cable TV waxaan leenahay congratulation sida aad mar walba u garab taagan tihiin dhallinyarada. Saxaafadduna runtii role muhiim ayay ka ciyaartaa.
Sharmaarke Cabdulla gaarsiinta ee Golis oo bandhigan qayb ka ahayd ayaa si weyn u bogaadiyey abwaanka, isagoo ka sheekeeyey sida ay markasta shirkaddu dadaal ugu bixinayso sidii kor loogu qaadi lahaa dhiirigelinta dhallinyarada.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa runtii Abwaan Saadaal Barwaaqo oo madashaan annagoo dhan uga casumay, raba inuu nala wadaago aragtida ama hal abuurka ku jira, gaar ahaan suugaanta iyo doorka ay bulshada ku leedahay. Waxaan ognahay suugaantu inay tahay fanni weyn oo la barto, adduunkuna lacag ku bixiyo, culuumta waddamada kale loo dhoofiyo ee la barto inay tahay. Shirkadda isgaarsiinta Golis ka qayb qaadashada ay bulshada ka qayb qaadato, waxtarka ay u leedahay runtii kuma koobna oo keliya dhallinyarada. Meelo aad u tiro badan bay bulshada ka caawisaa oo hadda aan halkan kusoo koobi karin. Waxyaalo aad u tiro badan, aad iyo aad oo aad xaddhaaf u ah oo mashaariica bay dalka ka wadaa oo aan laga hirgelin waddamada Afrika qaybtood. Runtii waddankeenna dhowr jeer baa waxaa laga xusay inuu ka mid yahay waddamada tiknolojiyadda ugu sarreeya, waddamada ugu internetka jaban, waddamada ugu isticmaalka badan mobile moneyga.
Ugu dambeyntiina Abwaan Maxamed Cabdirashiid Saadaal Barwaaqo ayaa madasha loo kala baxay, isagoona goobta ka jeediyey suugaan kala duwan iyo ereyo dhiirigelin ah oo uu kula hadlayay dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada.
Cid kasta oo barnaamijkan Igu dhiirigelisay, hadday tala ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd fikrad, iyo hadday hadal ahaan lahayd, iyo hadday tabantaabo iyo fududayn ahaan lahayd. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shirkadaha geygeenna ee Golis Telecom Soomaaliya iyo waxa weeye shirkadda madbacaadda daabacaadda ee Asaljet. Runtii shirkadda Golis oo barnaamijkan fududayntiisa iyo waxa weeye iyo diyaarintiisa lahayd iyo agaas. Barnaamijkan waa qofkii yoolihii ma daalo, qofkii yoolihii ma daalo. Ciwaanada inoo ku qoran ama nuqdooyinka ku hoos jira qofkii yoolihii ma daalo waxaa ka mid ah: maxaa guuldarrada keena? Sidee dadku saameyn ugu yeelan karaan? Sidee hadallada dadku saameyn ugu karaan qofka nafsadiisa? Maxaa hanjabka keena? Maxaa u daawaa qof? Sidaynu ogsoonnahay, qof kasta oo dunidan ku nool waxa uu leeyahay hami iyo hiigsi, yoolal iyo ahdaaf. Haddaba waxaa jira caqabado kaa hor imaanaya. Qof wuu niyad jabin oo wuu quusan, hamigiisii iyo hiigsigiisii oo qabyaha ayuu halkaa kaga harayaa oo kaga huleelaya. Qofna wuu kufayaa, wuu kacayaa si uu u gaaro yoolkiisa. Inta keliya ee lees dheeryahay waa intee? Waa saburka, adkaysiga iyo dulqaadka. Maansa waxay tidhahdaa, maansida barnaamijka oo ciwaanka u yahay waxaa la dhahaa "Qofkii yoolihii ma daalo". Marka waxaan rabaa inaan ku furo maansida "Qofkii yoolihii ma daalo". Qabkaaga iyo himiladaada quwa yoolkaaga heedhe, qalad kaa dhaca adiga tusaaliyo ka qaado wixii cashara. Qiyaas baa lagu socdaa, qorshaa lagu meel maraa, qudhaadaa la aaminaa. Haddii ay mar iyo laba wax kaa khaldamaan, ha nida jabin oo ha isdhiibin, ma khaldama waa Ilaah.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhegalibax.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.